Damiir laawayaal waaye, dulli dulli dhale ah, dadnimo xun oo damiir xun. Marka waxaa weeye inaan saan ku jirnay rabaa kuwa ayaga, waana garanaynaa mabaadi'dooda iyo fikirkooda meesha uu ku salaysan waa garanaynaa annaga. Wax weyn bay ka bedelaysaa. Madaxweynaha looma dooro Villa Soomaaliya keliya inuu dhex fadhiyo, inuu geed walbo, tuulo walbo, degmo walbo, ceel walbo, meel walba inuu istaaga, dadweynaha iyo dalkii dadku dhex galo. Madaxweynaha saasaa loo doortay, shaqadii loo doortay dabaduu hayaa. Waxaan leenahay Madaalow, horey u soco. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Arrintaas ayada ah run ahaantii waxaan qabaa aniga wax weyn inay ka beddeshay dalka muddo hal sano ah uu hadda joogo talada madaxweyne mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Waana arrinta loo dhaariyey, loo idmaday, loo doortay in uu yahay dal xoreeye, dad xoreeye iyo diin xoreeye. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu joogo Dhuusamareebna waa arrin aad iyo aad boogaadin iyo u leh maaragtay mahadnaq gaar ah. Waxaan leenahay hore ha usii socdo. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo in dhankaa loo soo rogo Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland haddii Alla idmo.
Marka in madaxweynuhu Dhuusamareeb dego maxay ka bedeli kartaa xaaladda waddanka uu ku jira haatan?
Wax weyn bay ka bedelaysaa. Madaxweynaha looma dooro Villa Soomaaliya keliya inuu dhex fadhiyo, inuu geed walbo, tuulo walbo, degmo walbo, ceel walbo, meel walba inuu istaaga, dadweynaha iyo dalkii dadku dhex galo. Madaxweynaha saasaa loo doortay, shaqadii loo doortay dabaduu hayaa. Waxaan leenahay Madaalow, horey u soco. Waa arrin aad iyo aad ula bogaadeen haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Il gaaraanu ku haynaa madaxweynaha, waa la soconaa, waanu ku mahadsan yahay. Geesi geesi dhali weeye, horey ha u socdo. Madaxweynaha looma doorto Villa Soomaaliya keliya, waa inuu dhammaan dalka Soomaaliya uu maaragtay calanka Soomaaliyeed oo loo dhaariyey oo Soomaali shanta Soomaaliyeed oo macnaha hadda waqooyi iyo koonfur ka dambeyso ayaa madaxweynaha geed walba iyo tuulo walba iyo dad walba inuu tago. Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah, asaa laga rabaa in dal xoreeyo.
Waaya, madaxweynaha in dal xoreeya loogu yeero arrintaas dadaa dhaliilsanoo waxay leeyihiin madaxweynuhu dal xoreeya.
Damiir laawayaal waaye, dulli dulli dhale ah, dadnimo xun oo damiir xun. Marka waxaa weeye inaan saan ku jirnay rabaa kuwa ayaga, waana garanaynaa mabaadi'dooda iyo fikirkooda meesha uu ku salaysan waa garanaynaa annaga. Haddii Alla idmo ka howlgalka waxaa weeye sidaa la socono Galguduud laba degmaa hartay, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo ayaga mar horaa la xoreeyey. Hadda waxaa laga dambeeyaa in loo soo gudoomo Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbooyinka, saddexda Jubbooyinka iyo saddexda Koonfur Galbeed waaye. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoosena ayagana dee waagii hore uu Xasan Sheekh Maxamuud joogaa degmooyin badan baa xor ah, maasha Allah. Marka waxaa weeye madaxweynaha tilaabo fiican uu qaaday. Dhuusamareeb ma ahana inuu Beedhabo ku hoydo, Kismaayo ku hoydo, Bu'aale ku hoydo, Balaxaawo ku hoydo, Garbaharey ku hoydo, degmo degmo uu ku hoydo la rabaa madaxweynaha. Aad buuna ugu mahadsan yahay, hore u socaalan leenahay. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walbo saacaddeeda dhimanaysaa. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa dhiirinaan iyo geesinimaa laga rabaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.